Anigu culimmadoo dhan wasiirkoodii baan ahay, dhexna waanu ahay. Wixii cabatin soo baxana dhagahayguna way u furan yihiin, laabtayduna way u furan tahay, insha Allahu tacaala. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu qaranka waxay u qaabilsan tahay howlo fara badan oo muhiim ah. Howluhuna si wanaagsan bay u socdaan: wacyigelinta bulshada, midnimada bulshada iyo in kor loo qaado wacyiga diimeed ee bulshadu maaragtaa in kor loo qaado. Masaajidada ayay ka socdaan, madaarista ayay ka socdaan, waxay ka socdaan macaahidda ayay ka socdaan, waxay ka socdaan meediyaha. Idinkuna haddii aa meediyi tihiin, inaad dee nala shaqaysaan oo maaragtaa wacyigelinta bulshada qayb weyn aa ka qaadataan oo dadka maaragtaa aa wacyigelisaan oo dadka maanta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad inaannu ummadda dhinac u wada jeedinno oo waxqabad lagu mideeyo oo ummaddu israacdo oo hadalka la yareeyo oo hawsha la badiyo ayaa xukuumaddan maaragtaa siyaasaddeeda ay tahay. Dee waa inaa qaybta idinku soo aadan.
Sacaadatu wasiir, waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyay diintii awqaaftee dalka muran diiniya geliya. Culimmadu way kaa cabanaysaa, waxay leeyihin culimadiintii sheekh wasiirku dhan buu ka rarayay. Markaa wasiir, culimada maxaad isugu wadlaa u dhegeysan lahayd?
Anigu culimmadoo dhan wasiirkoodii baan ahay, dhexna waanu ahay. Wixii cabatin soo baxana dhagahayguna way u furan yihiin, laabtayduna way u furan tahay, insha Allahu tacaala. Diyaarna waa
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.